Man sallaa calaya wa rafaca sawtahu wajabat lahu shafaacatii fii yowmi alqiyaama. Ninkii igu salliya kor u qaada, shafaacadeydaa u waajibto yidhi. Maa min axadin yusallimu calaya, axad isalaamaya ma jiro, assalaamu calayka yaa rasuul Allah dhaha, ilaa radda allaahu calaya ruuxii xataa arudda calayhi salaam. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu le axad kasta waa radinaya, anaa u jawaabaya. Sala allahu calayka yaa xabiibii yaa rasuul Allah. Salawaadka nabigu ijaabo leh waaye, istiqaahaadka iyo salliguna waa la hubaa, waa la ajiibayaa. Waxyaalaha yaabka dadka fitanka gelinaya, ilmahay ka wareegaya, dadka aqoontu yar tahay, ayaga naftooda waa caamiyo, aqoontu waa ku yar tahay, aqoon cumqiya lama gelin oo hoos loo gelayo, wax sadxiyaa lasoo baro, maxaba dhidhila ah. Waxaa arkaysaa wuxuu nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: tawasaluu bijaahii fa ina jaahii cinda allaahi cadiim. Jaahayga ku tawasula, jaahaygu alla agtiisa waa ku wen yahay. Wa kaana cinda allaahi wajiiha. Nabiyaalka ilaahay markuu ka sheekay, ilahay wuxuu yiri waxu ahdaa wajah. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wabtaguu ilayhi alwasiila. Tawasulka iyo istiqaafadu shirki inay yihiin camal ay tilmaamayaan, waana been, nusuusta cadcaday khilaafee kelimadaasu. Ilahay muxuu leeyahay: ya aladiina aamanuu, allay inta rasuul ka cabsatow oo rumaysanow, ittaquu llaha, alla ka cabsada, wabtaguu ilayhi alwasiila. Qofba qofkuu ka fadli badan yahaa ku wasiila dalba. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ihi ayuhum aqrabu. Ninka alla ugu dhawaasho badanaa lagu tawasulaya. Markay sidoo ninba ninka uu ka uga dhow yahay allah lagu tawasulaya. Ayuhum aqrabu wayarjuuna raxmatah wayakhaafuuna cadaabah. Ilahay raxmadiisana waa rajaynayaan muuminiintu, ninkooda ugu aqrabsanna allay noo bari leeyihiin oo ku istiqaasoonayaan. Markay saa ku leeyihiin, sawtii Cabaas yiri maaha. Horta nin reer baadiyaha nabigu u yimid, markaasu wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, halaka almaal, dadkii waa le'deen, xoolihiina waa le'deen, oo yiri abaara inuu le'deena, ilaahay rasuulkiisu alla noo bari. Allow barya. Rasuulku gacnahu kor u taagay, cirkuna wuxuu leeyahay bar saxaaba ma lahayn, farta intii la saaro caada ma lahayn. Markiiba cirku waa soo buuxsamay, markiiba roob waa bilowday. Intuu nabigu khudba akrinaya garkiisaa biyo ka da'ay, waabuu ku khudbaynaya, waab aan roob celinayn. Jimcadi kalow haddana yimid, wuxuu rasuulka allow, dadna waa leeday, xoolna waa leedeen, abaar maahane roobaa laayay dadkii. Marka haddana ilaahay baryo. Nabigu wuxuu yidhi: ilaahayow, allahuma cala diraabi walaakaami, buuraha waaweyn iyo meelaha godadkaahoo biyuhu gelayaan ilaahu yeel, wa manaabiti shajari, iyo shajar meelaha geeduhu ka dhalanayaan, walaa ilaahuma xawaalayna walaa calayna, naga reeda reeday ee ilaahu roobka joojina ma dhihin nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Nabigu marka uu dhintay, Cabaas bin Cabdulmudalibaa Cumar binu Khadaab u yimid. Markaasuu yiri: rabbigayn rasuulkaynu hadduu jooga, rabbi noo bari, asagaan aan ku tawasuli jirne, adaa aalu beytkiya ilaahay bari. Cabaas ilaahu barya, roobkiina waa daa. Yaa ikhwataa, adilada iyo axkaamta haddii la khilaafo maxaa imaanaya? Marka baatilaa imaanaya. Waxaa la yidhi afgeel qodax kama aajoodo, af caamina in xun aa la yidhi. Nimaan xabad aqaano wuxuu rabo iska sheegaa, ma arkaysidu af caami wuxuu rabo sheegaa. Marka waxa lagu dhiibay waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan, yaa waa ma jiraan, anaa waa jiraan kulo xadiiskan ku aqraayo, aayaddan ku aqraayo, amaad igu raacay mug adiga ma taqaanidi. Ma jiraan haddaa tiri waadan aqaanini moogta, anaa hee aqaana, amaad iga yeelay mugga mugga maad rabtad ka dhacaysaaye. Dadka wax ka dhegaysan karta haddaad ku reedroorayso, walxaad meelaad ku qorantaa, magacaagu waa meel ku qoran. Midda kale waxay yidhaheen aziyaara ma banaana ziyaaradu. Sidaa darteeda markaad xajinayso, haddaad Maka tagto, waxay ku leeyihiin Madiine haddaad aadayso inaad ku dukayso qabriga nabiga, inaad masjidka nabiga ku dukayso niyeyso, inaad nabiga siyaarinaysa ha niyeysanin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. War masjidka nabigu yow ku sharafoobay? Waa dhule.
Masaajidku wuxuu ku sharafooba waa dhulka Ilaahay masaajidda ku taaloo kale waaye. Maxaa fadliga u yeelay? Rasuulkaa u yeelay, ma asagaa wax ahay keligiis? Xaqaa'iq waxaa la yidhi ninka la yidhaaho Abu Ayuub Alansaari, waa ogtiintii saxaabiga jaliilka, asxaabtii nabiga oo wuxuu ahay Madiina markii nabigu tegey ninkii gurigiisa nabigu ku degay. Marka uu nabigu dega meesha barxada, ninkii kebidi nabiga xadoo gurigiisa geysto, nabigu gurigiisa joogi jiro. Gurigiisu laba dabaqoo alwaaxa u ahay, korow tega, nabiguna hoosow baryay. Habeenkii waa seexa waa kayfa ana wa rasuulullaahi taxta qadamaya, saan ku hurdaayaa nabigo iga hooseeya ule, koraan jiraa nabigana waa iga hooseeya. Ilah waxwada caraa Ilaahay aysan igu soo dhici. Subxi rasuulka u tegay, wuxuu rasuulka allo, aniga xala ma seexan, kor aan kaa xigaana ku seexa waaye, waxaan rabaa inaad kor u guurto. Wuxuu yidhi waa idman tahay, meeshaydaan joogaa. Mayuu yidhi, adiga iyo waxyiga Ilaahay idin dhex geli maayo uu yidhi. Heerka tawaaducu ka gaaray markaa nabigaa kor maray, asaguna hoosoo maray. Bacda wafaati rasuulillaahi, nabigu haddau dhinta kadib ayuu qabriga nabiga ziyaartay. Maxabadyaa ka badata asow dirbigii dhunkooda. Ninaa ka daba yimaasur, waxaad samaynaysa maxay tahay, dirbiyada la dhunkoonaysaa? Gadaashiisa uu ka qaylina. Marka uu fiirsho wuxuu ilayka cani fa innii ataytu rasuula Allahi walam aati alxajara. Gadaal iga siko wuri, nabigaan u imide, dhagaxaan uma imaana, iga tago wuri. Diintana waxaa u ooya wuri markaas, diinta waxaan ahalkeeda ahayn oo diintii wax ka sheega haddaa rabtiin ooya wuri. Diin dad sheeganaya ahlu haddaa rabtiin ooya wuri. Waa markaas oo kale ninkii yimaada oo isoo ziyaarta shafaacadayda qiyaama u waajibto nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Yaa akhi, waad ogsoon tihiin inaan shafeeco la aqbalaayo Muxamed ka hor aysan jirin. Ana Muxamadu wa ana Axmed, aniga Muxamed aan ahay, Axmed aan ahuri. Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdiya ismuhu Axmed. Muxamedaa magacayga la yidhaha, Axmedna waa la yidhaha. Wa ana alcaaqibu laa nabiya bacdi, anaa nabi u dambeeya, nabi igama dambeeyo wuri. Wa ana alxaashiru yuxsharu nnaasu calaa qadamaya yowma alqiyaama, maxsharka anaa bilaabaya, iga kadibaa dadku isu imaanayana wuri. Waxay yidhi yaa maaxiya dunuubi assalaam calayk. Mawluudka markii la aqraayo ay waxay yidhaheen shirkiyaad tireen, shirkiyaad samayseen. Maxaa jira? Waxay yidhaheen Ilaaha dembiga dhaafee, ma Muxamedaa dembiga dhaafay yidhaheen. Waa qaldantihiin, suufiyaadtiin, waa waalantihiin. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu leeyahay magaciisa ana almaaxi wa ana almaaxi yamxullaahu biya shirka. Aniga dembi tiraa la yidhaah, maaxi tiraaba la yidhaah, yamxullaahu waa Ilaahay waa tiraa, biya sababtaydow ashirka gaalnimo ku ma dembi gaalnimo ka weyn oo la tiraaya jira? Islaamnimadaa tirtiraysa, islaamnimada ma adiga iska maagta, rasuulkaa keenay. Ana almaaxi yamxullaahu biya shirk wa ana alxaashiru yuxsharu nnaasu calaa qadamaya yowma alqiyaama wa awalu shaaficin wa awalu mushafac. Axad shafeeca anaa u horeeya, axad laga aqbalna anaa u horeeya. Biyadii liwaau lxamdi yowma alqiyaamati walaa fakr, ana sayidu waladi Aadam, awlaadu Aadam anaa u sayidho. Xadiis saxiixa wa maama allahuma salli calaa sayidina markaa tidhahdo kulleen sayidka ha laga dhaafo. Sidaa darteed halkan hadda internetka waa kugu duban yahay. Allahuma rabba dacwati taam wa salaati alqaa'ima aati Muxamadan alwasiila uli markino aati sayidana Muxamadan ma laha. Haddaad aragto inay ka maqan tahay iyakaa ku jira maaha, sayidkay necban yihiin. Wa ana sayidu waladi Aadama nuurna ma laha hadday ka maqan yihiin. Qur-aankii akhriyaan bisinki male, bisinki mala. Kulu amri dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa abtaru wa aqdacu wa ajdamu, aqdacu wa ajdam. Bismi illahi raxmaan raxiim waxaan laga bilaabin, wuxuu nabigu yidhi barakana ma laha, horey gadaalna waa ka guran yihiin, waana wala xabaarto eberkooda ahuu nabigu yidhi ilaa salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Markaasuu qur-aankii adigu haddaa suuradan bismillahi raxmaan raxiim kitaabkan ka keen oon baraa'atu min allahi inuu bismillah laga tegay, intaad uga soo tegay ka masax uga soo tegay, adaaba ka soo tegayse. Yaa ikhwata, yaan laydin khaldin. Xaqiiqada adoo u jeegtana saraabka ha raacin. Saraabka dhalanteed, saraab waxaa la yidhaha ka saraabin biqiicatin yaxsibuhu dam'aanu maa. Dhalanteedka dhedadhedada ha la raacin. Wuxuu ana awalu man yaqracu baaba aljanna. Day anaa sayidu waladi aadama yowma alqiyaama, maalinkaas biyadii liwaau lxamdi yowma alqiyaamati walaa fakra. Calanka anaa hayow nabigu faanna ma aha, waxaasoo dhamay inkiraya. Wa ana awalu man yaqracu baaba aljanna, albaabka garaaca jinnada axad garaacayaa u horeeya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fayaquulu Ridwaanu: man yaa garaacaya albaabka? Fayaquulu: Muxamed. Waa Muxamed ninka garaacaya. Fayaquulu: bika umirtu anlaa aftaxa liaxadin qablak, bika umirtu anlaa aftaxa liaxadin qablak. Amaraa laysiiyey Muxamed oon imaa albaabkan ha furna layiri uri bis waa haddaa adiga taa. Fayaftax. Yaa gelaya jannada awal? Man? Muxamadun sala allahu calayhi wasalam. Hada huwa almaqaamu alcaali oo Ilaahay dhiibo meel ou dhiibo waayo. Waman macahu, yaa la jira marka? Wasaabiquuna saabiquuna ulaa'ika almuqarabuuna fi jannaati naciim, sullatun min alawaliina wa qaliilun min alaakhiriin. Fo jannada nimanka kow nabiga haddii ooda laga qaado, ummadda anaa bilaabaysa jannade awal iigaa u dambeeya uumista jannadana iigaa bilaabay. Nabiga yaa jannada la gelaya marka? Niman masaakiina oo dikriyayaal ah oo dikri kaliya ahaa la gelaya. Wasaabiquuna saabiquuna maxaa loo yihi? Dadka dhaqayoo dhaqayo yihiin. Waa ninka ooda kooba jannada haddii laga qaado qodka gelaya. Yayna yihiin sullatun min alawaliina, jameeco horo iyo wa qaliilun min wax yar oo ummadda wax yaraa nooga jiraya ununka xaggayna haddii lasoo kaco. Dadkan waa ku yarna annaga, ummadii hore waa ka buuxsameen. Fiiriya, Imaam Abu Xaniifa kaana laa yanaamu leyla, habeenkii qumileylkiisa u badinaya, maruu wax qoraayo iyo maruu salaatuleyl u taagan yahay ayuu ahay. Meel buro, meel oo guriga korkiisa ahoo saqaf ahowna ku dukadaa habeenkii. Islaanaa la dirisa, gabaray ay qabtaa cawada hadday gabarta kaadiyo qabata waa wadee, waa soo kaadshiisaa. Say u kaadshiinaysa, Imaam Abu Xaniifa dhintay. Meesha uu taagnaa jira, uu taagnaa jira, uu taagnaa jiray ku arki jirtay gabarta habeenka haddii lasoo kac, waxay tihi: "Hooyo, ciddaan geedaa u tallaalnaa jiray, geedkii beriga waa laga gooyey, muu jeedaahay?" Tiri. Cidda geedkii ciddaa u tallaalnay oo aan arki jirnaa fi haddaan soo baxno cawada ma joogi, waa laga gooyey, tiri geedki. Maandhaday geed maahayne, Imaam Abu Xaniifa meesha ku salaadi jiray, tiri, beriga una dhintay, tiri. Raggii hore saasay cawadoo dhan usoo jeedaa, annaguna cawadoo dhan waan hurdaynaa. Wa qaliilun min aakhiri mugobanaan tawxiidka ku fakayno, tawxiidka hala qabto marka.
لا إله إلا الله رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، سيدنا علي محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، بيده الخير وإليه المصير، وهو على كل شيء قدير. Ilaahay nasiib ninka uu ka dhigo tawxiidka Ilaahay lisaankiisa baraa. Rijaashii saalixiinta waxaa laga soo guuriyey Carabku wixii haddii adduunka uu joogo looga caado yeelo, hadduu sakaraado qabsanayaa. Marka carabka tawxiidka ha looga caado yeelo, tusbaxyana ha la yeesho, salaadahana ha lagu dadaalo, adkaartana aan ku dadaalno. Ilaahay marka rijaashiisa mu'miniinta calaamaaday leeyihiin, waa kuwa dikriga Ilaahay ku sifoobeen. Hadda haddii nabigu Ilaahay uu yidhi: "Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allahu dakhala aljanna." Ninkay laa ilaaha ila Allahu war ugu dambayso jannada ogalaya. Afdalu maa qultu wanaa wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah. Haddii nabiga habeenkii lasoo diray wuxuu dhahaya: "Yaa ayuha nnaasu quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuu." War laa ilaaha ila Allahu dhaha, aada liibaantiini. Marka tawxiidkaan isu dardaarmaynaa, adkaarkaan isu dardaarmaynaa. Waxaa badan meesha waa taa idiin bilaabayo. Wuxuu yidhi: "Ma sac sacaan dayaya caana yeelayo?" Yiri sac oo caana diidahaa ah, caanihii ka diiday. Haddaa daba kacdo waa ku dambaajina. Salaama. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaam. Yo idinka dhumin tilmaantaan, yo idinka dhumin. Waa laysu soo galay. Haddaad aragtiin, salaaman dhaha, nakala wada dhah. Salaantaan assalaamu calaykum ma aha, salaan kala tag la yidhaha waaye, nakala wad waaye. Askarta ma ku arki jirta salaan iyo kala tag wax la yidhaha? Salaan iyo kala tag waay tano. Reedayna tubha idinkaga baxda waay, reedayna tubha idinkaga baxda waay. Isku abuur miihin, iskuna tub miihin. Tubtaas ka baxa, annagana tubtaasaan ka baxa. Lakum diinukum, lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum, bas waaye. Haddii kale watatacay ku gelinayaan. Waxaa waaye: inamaa ahlaka man kaana qablakum kathratu masaa'ilihim wa ikhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Su'aal badan iyo wareeg badan iyo wax walbo layska soo daba wareejiya haddaad arto su'aalo tiro badana, diin rabid ma aha, diin rabid maaha, murun le waaye. Murunaa la wadaa. Walxay meel ka soo maqlaa, adna waa kuu soo aadaya. Waa murun maahay, qof mas'ala doona ma aha. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Nimankaasi annaga idinka maxaa noo ballama?